Kaga tagtaa.
Sheekh Shantayow, nacalaa aabaha hooyadaa was. Sheekh Shantayow, nacalaa was, nacalaa was dhale baa tahay. Sheekh Shantayow, nacalaa tin iyo cidhib meeshaad ka bilaaba tiraa meesha ku imaad kaaga yaallo. Sheekh Shantayow, fataal.
Dadka baraha bulshada ku mustaqbal beelay ayaa laba qofood ka sheegaya. Ninka la yidhaahdo Difiq 63 sano ayuu jiraa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekh Shantaya waxbaa ku dhacay.
Laakaha Media waa qaldan tahay. Markaa horta hadlaysid, hadalkaaga iska sax.
Walaashay quruxay, adigaan waxaan rabaa sharafkaaga iyo sharafka ubadkaaga, ee ma aha inaan anigu adiga wax ku yeelayo. Dhifiq, Ilaah waa naga adeejin dhib badanaa. Mucjiso waa tan oo kale, Dayax Dalnuurshe iyo gabadhiisii yarayd Hodan ahayd oo dhulka la jar. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, Alaakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Intaa kadib, hahey, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Xilli salaad hadday ku tahay, kac soo tuko, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salatu salaam in ku salino. Intaas waa intayna dardaaranka ahayd. Intaa kadib, bal Sheekh Shantaay iyo waxa arrin la yaab le dhex martay Dhifiq, bal aynu dhegaysano marka.
Dadka baraha bulshada ku mustaqbal beelay ayaa laba qofood ka sheegaya.
Laba qof oo keliya.
Ninka la yidhaahdo Difiq 63 sano ayuu jiraa.
63.
Wax guriga ma laha.
Guri ma leh.
Wax reera ma laha.
Ma leh.
Bil ma bixiyo.
Ma bixiyo.
Sakan ma bixiyo.
Ma bixiyo.
Ijaar ma dhiibiyo.
Ma dhiibo.
Koronto ma dhiibiyo.
Ma dhiibo.
Qaaraan ma dhiibiyo.
Ma dhiibo.
Waxbarasho ma dhiibiyo.
Kulli.
Qaraaba ma xiriiriyo.
Yaa yidhi?
Qayla quutaa loo yaqaanaa.
Waa garta.
Magacaasoo baraha bulshada ku jooga.
Haye.
Waxaa kaloo la yidhaahdaa Siyaad Gacmo Dheerna waa la 63 sana u xirmatay.
Siyaad Gacmo Dheer, haye. Waa garta.
Habeen iyo maalin.
Haye.
Aflagaado, caay ayuu ku jiraa.
Oo baraha bulshada la jooga.
Tilmaanta ruux muslima ma laha Difiq.
Muslimnimadiiba banaanku ka dhigay. Dhifiqna jawaabtiisa waa sugaynaaye. Haye.
Caawa 2da habeennimo ama 3da habeennimo ayuu wuxuu ku gaaraa live.
Waa garta.
Salaada subaxna saas bay kaga tagtaa.
Haye.
Sheekh Shantayow, nacalaa aabaha hooyadaa was. Sheekh Shantayow, nacalaa was, nacalaa was dhale baa tahay. Sheekh Shantayow, nacalaa tin iyo cidhib meeshaad ka bilaaba tiraa meesha ku imaad kaaga yaallo. Sheekh Shantayow, fataal fataal dhalay.
Astaqfirullah alcasiim. Sheekh Shantaayo, nacala aabaha iskulaha, hooyada aabaha. Ilaah rabbiyow, ilaah, dadka Soomaalidu waa dad itixaana. Wax walbaale ma maqli jirtay? Waa wax walbaale weeye. Haatan Dhifiq ninkani diintii baa markii hore banaanka laga dhigay, isaguna hilfuhu u laabay. Waan sii dhegeysanaynaa.
Sheekh Shantayo futaxru futaaro dhalay. Sheekh Shantayo baastar baastar dhalay. Sheekh Shantayo bakar bakar dhalay.
Astaqfirullah.
Ey ey dhalay. Sheekh Shantayo tuug tuug dhalay. Sheekh Shantayo wahaab wahaab dhalay. Sheekh Shantayo wareer wareer dhalay. Sheekh Shantayo fatara fatara dhalay. Sheekh Shantayo farax farax dhalay. Sheekh Shantayo futumidoobe futumidoobe dhalay. Sheekh Shantayo futaburu futaburu dhalay. Sheekh Shantayo doqon doqon dhashay. Sheekh Shantayo tutuma tutuma dhashay. Sheekh Shantayo wahaab wahaab dhalay. Sheekh Shantayo wareer wareer dhalay. Sheekh Shantayo nacda nacda dhashay. Sheekh Shantayo nacas nacas dhalay. Sheekh Shantayo bakal bakal dhalay. Sheekh Shantayo beris beris dhalay. Bismi illaahi rawaaxiqa.
Isagii waa bisinka iska qabsaday. Isagii waa bisinka iska qabsaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekh Shantaya waxbaa ku dhacay. Dhulgariir waxaan oo kale cay lama oran karo, dhulgariir baa la oran karaa. Dhulgariir waa dhulgariir weeye, lama oran karo tanoo kale cay. Kelmaddaana calaawasna calaawas dhaladaasaan ka yaabay yaab. Ninkii Dhifiq ahaa mixnad weeye. Waa yahay, Bal intaasaan ugu gudbaynaa. Bal waxaan kusii xijinaynaa Fartuun Balballaarka oo aniga intaan muuqaal iyada iyo Cismaan macquul ila noqon waaye aan ka soo hadlay, isku soo laabashadoodii iyo qaladaaday galeen aan ka hadlay bay hadal ay tiri. Bal waynu waxbaynu ka oran doonaa, aynu bal dhegeysano.
Laakaha Media Maxamed Buskudow, dadka hagu mashquulina, aabihiina cuna, mashquulka yareeya. Laakaha Media waa qaldan tahay. Markaa horta hadlaysid, hadalkaaga iska sax. Markaa dadka la hadlaysidna dib adigu isugu noqo, isfiiri. Ma fahantin?
Waa wax fiican weeye. Walaashay Fartuun, markaan kula hadlayay waxaan arkayay ka hooye ahaan inaa hooyo Soomaaliyeed tahay, walaashay aad tahay, in aad gabar Soomaaliyeed tahay, in aad mustaqbal iyo aayo leedahay, in labada maalmood waxaan kaamarada agteeda laga sheeg sheego in ay ahaan doonaan wax documentary noqon doono oo adigu mustaqbalka wax la daawan doono oo la arki doono. Wiilka yar meel kale inagoon aadin, wiilka yaroo hadda adig iyo Cismaan Ilaahay idinku deeqay, maasha Allah, Allah idin daayo. Wiilkaa yariiska ah, bimacnaa 20 sano kadib haddii uu arko waxan aad samaynaysaan kuma farxi doono. Caruur kale aad dhashay, caruurtaada kale kuma farxi doonaan. Aniga taan ka hadlaya waxay ahayd taas keliya oo ma garanaysaa, bimacnaa walaalnimaan kaaga hadlay, in aad gabar walaashaya tahay, in aan kuu soo mariyo hawada, inaan kuu soo mariyo oo ku iraahdo walaalay waa qalad. Tan kale waxaan arkayay bulsho badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo yaryara inay ku daawadaan oo arrintani ay fasahaad noqon karto oo laga yaabo mustaqbalka in ay waxan caadi u arkaan, ama heblaayaba waa samaysay, fiis bay ku heshay, adiguna samay oo kale in ay magaranaysaa ay noqoto. Dadka halla fariin baan u farayaa dadka report yiri oo channelkeeda, bahalkeeda muxuu ahaa, TikTokeeda ay ka cabanayso ka ribooday. Walaalayaal, report haddaa idinka dadka idaawanaya ku jiraan, walaalahay idaawanaya haddaa ku jirtaan, ka daaya reportka. Qofka intaad riboodi lahayd ama dhibaato u geysan lahayd, waxa fiican inaa waanisidoo tiraahdo walaal saas waa xun tahay, ka daa. Sababtoo ah report qofka haddaa ku samaysid oo laga xiro TikTokeeda, waa meeshii ugu dambeysay, bimacnaa waa khalaas, waa xumaantii ugu dambeysay wey. Laakiin waxaa ka asalsan inaa walaalka ama walaasha wax u sheegtid oo tirahdo walaal waxaas waa qalad. Hadduusan qofku ahayn qof hadda Fartuun oo kale waa isu xalaal iyadii ninkeedii wey, waa isu xalaal. Qalad ha sameeyaan oo barnaamij qaldan oo ummadda iyo mujtamaca iyo diin ahaan iyo kulliba qalad ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa niman saxaabiyaal ah soo agmareen, laba saxaabi baa soo agmaray, isaga oo wuxuu la taagan yahay xaaskiisii. Way garteen marka gabadhaana waa gabar xijaaban, ma garanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi waa heblaayow, bimacnaa inaan shaydaanku waswaas ku tuurin. Xilli habeena bay ahayd, macnaha inaan waswaas inuusan ku tuurin shaydaanku oran nabigu yaa way maxay ahayd yuu la taagnaa calayhi salaatu wasalaam, inaysan oran. Haatan sidaa daraaddeed ma bannaana. Caaisha radiallahu canha waxay inoo sheegtay siday u wada dhaqmi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadaa ka sheekaysay, saasuu ila dhaqmi jiray, saasuu ila dhaqmi jiray, gooshiisa iyo gurigiisa iyo ka warranta, ma fahmaysa? Ilaa iyo dee wax ay ka tagtay ma jirto, ma garanaysaa? Umulmuminiin intaad wax xun idinkoo isdhundhunkanaya, afka wax isdu gelinaya, inaad baraha bulshada soo dhigtaan. Nebigu wuxuu ka dhuumanaya calayhi salatu wasalaam, dad muslimiin aynu nahay, wuxuu ka dhuumanaya in la arko oo qalad loo qaato. Idinkii ka war haddaad bareer la timaadaan, waa qalad wey. Aniga walaashay baa tahay, waa ku jeclahay, xumaantaada gaar ah adiga iyo xaajigaagana si guud baa idin jeclahay inaad wada dhaqantaan. Shuushow bax balaa waxii idinku jirayna ee idinku dhex jiri jirayna, waxaan ba ahaa qofkii ugu horreeyey oo loo soo gudbiyey codadkii iyo waxyaabihii loo soo gudbiyey oo ka hadlay oo iri wardaa daa gabadha Cismaan walaashiisa ka leexo. Qofkii ugu horreeyey baan ahaa intaada adigu la jahrin hortaa bil ka hor, intaada adigu sheegin bil ka hor baan sii sheegay oo la hadaa. Marka taasna waxay iga ahayd inaan qoysnimadiina jeclahay, ilaa haddana qoysnimadiina waa jeclahay, laakiin biliis intaas yarta ah oo xoogaa xumaanta ah iska daaya. Waayahay, intaa haddaan ugu gudubno walaasheen iyo walaalkeen Waxaan u gudbaynaa Dayax Dalnuurshe oo gabadhiisii yarayda ahayd Hodan ay dhulka la jartay. Waayahay, waxaan maqli jiray maahmaaha Soomaaliyeedoo tiraahda: nin laba jir u fuushan yahay lama xanto. Laba jirnimo u fuushan yahay lama xanto, habarteeday ka tahay. Bimacnaa waagii hore awr baa la kaxayn jiray. Marka hebelow, aniga awrtaydii way iga baaba'day, ilmahan ma socon karo, roob baa la aaday, waa la naqraacay, ii qaad. Awrkii baa la saaray ninkii hebel ahaa. War waxaasi waa qurub, laba jir baa u fuushan uu dhegeysanaya. Hadhow aabbihii iyo hooyadii markuu u tago buu u daldalayaa, saasuu kulahaa hebel, saasuu kulahaa. Haatan malaha qoftii ahayd Farxiyo buu tulubaas ku dhigay, cunugtii baa qabatay. Marka dhab bal aynu wax yar daawano.
Dayax Dalnuurshe gabadhiisa Hodan cashir ee u dhigtay.
Heesida heestaa ugu jeceshaan oo qaad.
Ad wax dalbo. Gabadha yar naag nool waa ka war, hooyadeeda boos ku sii celinaya, haddana libaaxad waayo, hooyadeeda waardiye u tahay. Teeda kale haddana isbaaray dhigata, waxay taagantaha naag kale booska ma soo gali karto. Dayax Dalnuurshe, midaan cashiraa kuu noqoto, Hodan indhaha kugu heesaa.
Horta sideeda wax la iska ogyahay baa jira. Hooyada iyo aabbaha, ilmuhu mar walba wuxuu u hiiliyaa hooyada buu u hiiliyaa, waa wax la ogyahay weeye. Ma jiro ilmo hooyadii iyo aabbihii u hiilinaya aabbaha. 99% ilmuhu wuxuu la jiraa hooyadii. Waryaa, hooyaday ma aabbaha dilaysaa baa iska soo jirta cunugta, caadi ma ahan.
Dayax Dalnuurshe gabadhiisa Hodan cashir ee u dhigtay.
Masha Allah.
Heesida heestaa ugu jeceshaan oo qaad.
Ad wax dalbo. Gabadha yar naag nool waa.
Waryaa, hooyaday maxaa saa ugu bahdilaya kulaha? Wallaahi bilaahi tallaahi.
Hadda useeya waxay tahlay haddan waa
Maya. Iyadii hadda sheegaa kolaha.
Aabbaha ma soo dacweynay?
Hasana taa maalintini markaa maalintii wasaq cuni asintanne markaasna asi fiilo ay utumayaataa.
Ee haddaa wasaqaa cunta waana inaa lagu dhaafano rabtaa miya?
Xarash bay u haystaa, xarash bay u haysaa. Ninkaan deka uu dekanaysan yahay. Macnaha maxaa aabbaha saa u leedahay baa layidhi. Kulaha hadda ka hor wasakhaan cunay kulaha. Markaan wax wasakha cunay fiilu ila dhacay, kadibna hadday ka aarsanaysaa, ayayay u sheegaysaa macnaha.
Hadda useeya waxay tahlay haddan waa
Maya. Iyadii hadda sheegaa kolaha.
Aabbaha ma soo dacweynay?
Hasana taa maalintini markaa maalintii wasaq cuni asintanne markaasna asi fiilo ay utumayaataa.
Ee haddaa wasaqaa cunta waana inaa lagu dhaafano rabtaa miya?
Baaraka Allah, aabba qiimo badan weeye, aabba sharaf badan weeye, gabadhiis way isfahansan yihiin macnaha.
Markay had soo weynaatay, faamilka iyo wax dhan aan isla wada joognaa. Marka habaryadeeda wax u sameeyaan oo yacni oo yaryar aan la joogaan wax walba u qabtaan.
Maasha Allah.
Ugu badan oo hadda yacni right now ma dhihi kari, laakiin xaaladda dhan oo yaraanta anaa kasoo bixiyey. Ani le caanaheeda siin jiray, aan le xafaayad u gelin jiray, aan le ka dhaqi jiray, aan le wax walba anaa u samayn jiray, wax walba ee u baahan tahay anaa u samayn jirin, fahamta Hodan? Marka that's why way igu barbarata marka, ma fahamta?
Sababta wuxuu ka hadlayaa ay ugu afcelinayso waxaa la yaqaanaa bulshada Soomaaliyeed ama sida gaal iyo muslimba, dhaqan baa jira aad loo yaqaan oo Ilaahay baa ku abuuray. Ma aha wax cid gaara ay leedahay. Soomaalidu ay gaaru leedahay, cadaanku ay gaaru leeyihiin, Afrikaamada kale ay gaaru leeyihiin, Carabuhu ay gaaru leeyihiin, ma aha. Aabbe kasta oo dunida korkeeda Ilaahay ku abuuray hal dabeecad baa jirta: carruurtu waa ka baqdaa, ma ku afceliyaan, ma la murmaan, hadal ma yidhaahdaan, aad bay uga baqaan. Waryaa, isagoon dilin weligii aabba aan ilmihiisa dharbaaxin, haddana hadday hooyadu tirahdo "Daa waryaa, daa, daa, daa" ay tirahdo, iyo hadduu odaygu "daa" yidhaahdo, break bay ka qabanayaan, odaygay ka baqaan. Ilaahay baana sida ugu abuuray. Marka wuxuu ku leeyahay: anaa barbaariyey, anaa hayey, anaa soo koriyey, anaa ma garanaysaa saxarada ka tiri, wax walba 90% anaa hayn jiray, way igu barbaratay buu yidhi. Marka aad bay igu barbaratay, way la qabsatay. Aabe cabsi iyo waxba kama hayaan. Waryaa, hooyaday maasaa u bahdileen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hodan, Ilaahay iska daayo, Ilaahay soo kor baan ku leeyahay adeer, maasha Allah. Bal muuqaalkan baan wax yar ka oran doonaa gabadhan.
Calaykum salaam.
Hooyo macaan, iska xisho gabadhaada. Yes, saaxiib waa lala noqdaa, but it doesn't mean saaxiib waxaa lala noqdaa faasiqnimada. Gabadhaadii cawradeedii, naasaheedii, xabadkeedii oo banaanka yaalo inaa la niikisid, ah ku tiraahdid "I am supporting my daughter", aniga inay friends ila noqoto. No, yaa mama, friends iyo hooyo waa different. Hooyo waa tii role model ah, waa tii gabdhaheeda u tiraahdo hooyo diinta Ilaahay iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa raali kama aha. Yani waa inaa u sheegtaa siduu maaragtay Luqmaan ku leeyahay "Yaa bunaya aqimi salaat", wuxuu ku leeyahay wiilkaygiyo salaada og, yani walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka ha ka soconi adigoo isqaadqaadaysid. Hooyo waxaan diinteena ma ogolo. Hooyo xishoo, hooyo salaada tuko, hooyo isqaawinaanta iska dhaaf. Sidaas ayaa hooyada laga rabaa, sidaas ayaa hooyada lagu yaqaana.
Okay, gabadhaani Nabiyullaahi Luqmaan bay soo qaadatay, yaa ghulaam, yaa bunaya aqim isalaa, markii uu lahaa aayad qur'aana. Gabar diin la wey gabadhaani. Gabadhaa walaasheedana si waxay ula hadashay caqli iyo wanaag iyo cilmi iyo aqooni ku jirto diineed. Haddii aynu ka hadalno oo fikirkeena ku darsanno, hooyadaas waxaa ka muuqata iyada laftigeedu inay aada u asturan tahay, si fiican inay u asturan tahay. Dhul gaalay joogtaa, niqaabkeedii ma tuurin, dharkeedii adigu uun ma garanaysaa, mara ka badbadanba ma garanaysaa, laakiin waa xijaabantahay, gabar xijaaban weeye oo hanaan xijaab ka muuqdo. Balse waxa meesha yaalla gabadheedii ma fiicna sida ay tahay. Dhowr jeeroo hore baan ka hadlay walaalay, tala ahaan waxaan kuugu darsanayaa, hooyadaasaan sheegayaa gabadheeda la ciyaaraysa. Ilmahaaga dhiirigeli, laakiin tanoo kale siday gabadhu ku tiri oo kale, qof kasta oo muslin ah, qof kasta oo ma garanaysaa kuu damqanayo, walaalnimo kaaga damqanaya, wuu dareemayaa. Bimacnaa adigu sidan hadda aad tahay inay gabadhaadu ahaato oo aad la ciyaartid iyadoo noocaasa bay aada ugu qurux badnayd. Kuma qurux badnayn in ma garanaysaa gabadhaada oo noocana aad la ciyaartid, kuma qurux badnayn. Tale ahaan waxaan kuugu soo jeedinayaa, gabadhu iyo adiga labadiinna markii sidaa loo eego adaa qurux badan. Xaqiiq way taas. Jirkeedii bay muujisay, qaawanaan baa ka muuqata. Labadiinna adaa la moodaa inaad yar tahay, adaa la moodaa qurux, adaa si kasta adaa uga qurux badan. Waxa ku qurux badnaysiinayaana waa xijaabka, waa xijaabka. Ma aha gabadha inaan maaragtay cay ay iga tahay, laakiin xijaabkaa qurux badan. Waad aragtay, gabar muslimada baa tahay, marka aad dhar qurux badan soo qaadatid, gaaladu, adigi iyo anigu wadanada qurbahaynu wada joognaa, xaqiiqo jirta baa jirta. Aniga hadda markii ay xaaskaygu ila socoto Baarliin oo ay xijaaban tahay oo dhar qurux badan sidato, wallaahi alcadiim, mid maaha oo laba maaha oo boqolaal bay gaarayaan, aad baa u qurux badan tahay inay dhahaan. Gaaladu wax ma qariyaan. Aad baa ugu qurux badan tahay dharkan, waa ku qurux badan tahay. Xijaabkaa qurxinaya. Marka xijaabkaa qurxinaya. Maalin dhoweyd oo muddo aan sii fogeyn, xoogaa ka hor, xoogaa yar baa ka horreysay bay ahayd baan u malaynaya, aduu bilo ka hor, aylboor baanu ka baxaynay, midba seekaay soo leexatay, iyaday waxay leedahay waa qurux badan tahay. Marka xijaabkaa qurux ah, xijaabka quruxdu waa xijaabka gabadhaada. Marka intaas ma garanaysaa kula dardaaran, aniguna intaasaan ku leeyahay, walaalnimo kuu leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.